Waxaan aada iyo aada ugaga xumahay last minute iyada oo codeyntii ku jirta in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanku, inuu muxuuha warqad kasoo daba saaro. Raxmaan raxiim. Clipkan waxa uu ku saabsan yahay sharaxaada Marwo Cabdibashiir. Marwo xildhibaan Marwo waa qof qaali ah, waa qof aqoon-yahana, waa qof hami iyo hiigsi fiican leh, waa qof rabta dowladda Soomaaliya inay magaceeda meel sare gaarsiiso. Waxay leedahay shacbiyad badan, baarlamaankeedii oo dhan baa endorse gareeyey, shacabka Soomaaliyeed baa endorse gareeyey. Meesha ay u socoto inay magac ka yeelanayso iyo muunad baan ku faraxsannahay. Waxaan aada iyo aada ugaga xumahay last minute iyada oo codeyntii ku jirta in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanku, inuu muxuuha warqad kasoo daba saaro, isagoo shalay la shaqeynaya warqad usoo saaray. Aad baan guddoomiye uga xunnahay. Marwa way soo bixi doontaa, waxay noqon doontaa guddoomiyaha baarlamaanka adduunka iyadoo magaca matalaysa Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ha yiraahdaan, gacan ha siiyaan, ha garab istaagaan. Annaguna waa garab taaganaha, hiil iyo hoo, habeen iyo maalina u taaganaha. Marwo Cabdibashiir, xildhibaan, guuleyso.